Ugu horreyn, madashan bilan, nin walba teetalkiisa iyo maqaamkiisa ayaabaan ku salaamayaa iyo duco ballaadhan baan idinku salaamayaa. Salaantaasoo ka soo go'day kal iyo laab, damiirka qalbiga ka soo go'day baan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ummaddii Nebi Maxamed nimcooyinka Ilaahayna siiyey way fara badan yihiin oo haddaynu tiriyaysnaa ma tirin karno. Waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baa inagaga filan. Maanta geedkan iyo soo dhoweyntiisa qiimaha badan ee sharfan ee deegaanka Kabadheere ee gobolka Togdheer ka dhacday waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay iyo kuwa taariikhiga ah ee taariikhda baalka dahabkaa ka gelaya. Waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dhammaanteed baan u mahadnaqayaa, siday u dhan yihiin rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel iyo carruur iyo ciroolaba waa u mahadnaqayaa. Halkaa maanta arrinta farshaxankee ka dhacday waa arrin taariikhi ah, taariikhdana gelaysa. Waxa ka dhacay walaalnimaa ka dhacay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa Siciid Xaaji Axmed Quluumbe iyo Caaqil Siciid oo maanta iyagu arrinka buddhigu ahaa, uguna yeedhay beelihii Garxajis oo dhan. Arrintaa maanta ay sameeyeen, kaalintaa gobeed ee maanta galeen ee beertii Xaaji Axmed Quluumbe ka dhacday iyo fardaha halkaana lagu soo dhoweynayey iyo goolasha halkaa lagu qalay, qorya xano, waxaad mooddaa waxaanu qalbiga ku haynay oon marka hore ku riyoonaynay in nimankaas inay qalbigayga kala soo baxeen baad mooddaa. Waxaanu islantanteeda dhaboolaq ku qabtaanu islahay. Laakiinse Injineer Siciid oo aynu garanayno in Xaaji Axmed Qulumbe oo halkaa markaanu soo galno Burco haddaananu Siciid arag, yacnihii de Burco maanaan arag baan odhan jirnay. Waxaa weeye ninkaasi kaalintu inoogu jiro xaggii mujaahidnimada SNM iyo taariikheedu ururinayey iyo dhaqanka iyo nin gorboodku yahay. Marka ugu horreysa waxaanu faatixada u maraynaa waa inuu ducaynaynaa labadii oday ee ag fadhiyey ee karaamada lahaa oo Xaaji Maxamed Musbaar iyo Dayr, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Halkaa marka ka soo galay baan tabay oo nidhi wallaahi maanta yaa arrinkaasi ragaa waaweyne hooyday aan idhi faatixada halkaa looga maro alfaatixa. Allah ka sawaabiyey iyaga mujaahidiinta dalkan xoreeyey iyo Xaaji Axmed Qulumbe iyo ilma Xaaji Axmed hooyadood, dhammaan intii naga dhimatay ummadda muslimiinta ba Allah u naxariisto. Halkaa xasuustaasaynu ku galnay. Ta labaad, arrintan maanta halkani farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, karaamo weyn bay noo tahay. Soo dhoweyntaa aad maanta saldanadiina guudna ugu hiiliseen. Saldanadda reer Sheekh Isxaaq baa leh, Somaliland baa leh, Soomaali Maxamed baa leh. Waa laga damqanaya dhaqankuwa birmageyde. Damqashada iyo dareenka aad nala dareenteen iyo isbarbartaaggaasi aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maadaama Suldaan Xasan oo ninkii ammaanada hayay aan ahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu haynaa waa ammaano reer Sheekh Isxaaq baanu haynaa, ammaano Habarawal baanu haynaa, ammaano Somaliland baanu haynaa, ammaano Isaaq baanu haynaa. Waxa weeyaan dhaqanku Soomaali Maxamed oo dhan meel alla meeshuu tagaba sabahana waa ka taliyaa. Halkan hadallo badan baa ka dhacay maanta soo dhoweyntaasi arrinku inoo taagnaa, laakiinse waxbaa lagu daro. De golo marka laysugu yimaado waxbaa lagu daraa. War dad sheegaantuu taagnaa Suldaan Xasan xidig ugu daro suldaankii reer Sheekh Isxaaq dhaha ha dhaafo meeshaasi. War taa miyaan idinka helayaa? Taa xidigtaa ku dara. Suldaan Daawud baa suldaankii Somaliland ah. Ka reer Sheekh Isxaaq haddaad xidigtaa igu dartaan, meeshii maiga kaxaysay mise meeshii baa joogaa? Ma ku darteen suldaanka reer Sheekh Isxaaq dhaha xidigtaa inaa lii kordhiyo? Waa Kaba Dheeree maanta arrintaasi ka dhacday. Waxaa weeye taasi waa taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Kala qoqob iguma ogidin, saamaxnaakum. Sheekh Isxaaq wax ka hooseeya oo Somaliland ka hooseeya arrintaasi beri baynu ka nahay. Dantaydu waa danta Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Ilaahay beri ha inaga dhigo. Kala qoqobkii kala qoqobnaanta Allah inaga dhex qaado, walaalnimadeennana Allah istuso. Arrinkaasaad igu ogtihiin, saamaxnaakum. Waxyaabahaasi caddo gudaha shalay sheegay, war kursigaasi maan erinaynay buu yidhi. Kursigana dhimbiilana waa leeyahay oo dhibtiisu waa leedahay. Waa kaa maanta Suldaan Xasan dhaawac muujinta sita.
Rifeerto. Allahu akbar, Allahu akbar. Dabba ninka ugu xigaa ku gubtaa. Salaadiin, taa ogaada, ogaada. Geedka wax walba laga odhanaya inaad ku gubatana xabkan waa dhici kartaa. Kursi dahab baynu baahanay maanta Ilaahay idinkiisa. Ninkii Somaliland madaxweynaha ka noqon lahaa ee dowladdii xukuumaddii ummaddeeda ilaashan lahayd bayna, ee dhaqankeeda ixtiraami lahayd, ee sharafkeeda ixtiraami lahayd, ee dad iyo dalba ixtiraami lahayd, dal iyo dadba ku warwari lahayd ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Meelihii laga ducaysanayay waa maraynaa, waa maraynaa. Ilaahay baynu talada u dhiibaynaa. Annaguna Isaaq baan isugu yeedhaynaa, beelaha dhexaan isugu yeedhnaan ka bilaabaynaa. Darafyadiina waa inala socdaanoo salaadiintii Awdal iyo kuwii kale ee tog ee Soolla. Insha Allahu intaa xidhiidh baanu leenahay, xidhiidh wanaagsan baanu leenahay. Maanta waxaanu insha Allahu idiin ballan qaadaynaa inaannu beeshaa dhexe ka bilowno oo waxa la doonayo iyo dalku maanta wuxuu u bislaaday nin wali waa garanaya. Doqonna loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo. Dalkan wuxuu maanta u baahan yahay nin waliba waa garanaya ragi. Ilaahay iidamkiisa waxaynu insha Allahu madallo badan baynu ku kulmaynaa. Arrimaha qaarna hoos baa loo odhanaya, fadhiyadaa la isku waraysanaya, waa la lafaguraya. Isaaq baa lafaguraya, Somaliland baa lafaguraysa. Ilaahay iidamkiisa ducaynu isku ognahay. Waxaan u ducaynayaa reerkaa qoyskaa barakaysan, reer Xaaji Axmed iyo jiif caaqilkaa, dad iyo duunyaba Allaha barakeeyo. Annagu salaadiinta ducaa lagala hadhaayo. Maanta halkaa farxaddiina gashay qalbigaanu ka ducaynay, Allah inoo aqbalo. Siciid oo halyeeya oo maanta halkaa jooga iyo jiifka iyo dhammaanba guddiga Garxajis ee odayaasha ah ee salaadiinta ee dhaqanka ee walaalahaya ah, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Suldaan Isaaq nagu ogaada insha Allahu bidmillahi oo idinla jecleeya, oo idinla jecleeya, oo qalbigiisaad ku taallaan, oo qalbigiisaad ku taallaan, oo idinka turjumaa ku duceeya. Uurka, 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 insha Allahu bidmillahi. Marka Suldaan Caddo Gude iyo nimanka halkaa fadhiya, dhallinyaradana sakiir oo kabiir, waxaanu leenahay shalay halkaa wixii ka dhacay ee beesha Awal Bari samaysay iyo arrinkaa maanta halkaa Garxajis ka sameeyey waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa islaamnimo, waa ulya diirkeed, waa ulya diirkeed, waa ulya diirkeed. Ilahay waxaan ka baryaya Allah inoo adkeeyo boggeennan, Ilaahay burcada isku baryo boggeena, Alla burcada isku baryo. Laxa jeclo weyn ku iska qaba Allah inaga yeelo, laxa jeclo weyn isku xisaabtama Allah inaga yeelo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, abaaraha Allah inaga soo jabiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, Somaliland Allah inoo barakeeyo, cawrada Allah inoo asturo, cawradu haweenka Allah inoo asturo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Walaalaha ay walaaltinimadeenna maanta shaydaan baa ina dhex cararay, shaydaan ku dhex galay, Ilaahay inaga dhex qabtay shaydaankiina Allah inoo adkeeyo. Qodob baan ilaaweyey, waxa weeyaan arrinka saldanadda. Saldanadda 60kii sannaba nin baa intuu meel ka kaco shaydaan ah ayaa mar yaro siiga ku yaro kiciya. Siigadaa waa looga duceeya, geel baa lagu qalaa. Dhaboolaq baanu ku ballansanay qolada Sacad Muuse. Waxaa idinka furtay baan leeyahay qoladii Garxajis oo maanta Kaba Dheere ku qalay goolal goolal, oo qoladii Awal Bari baa shalay toole goolal ku qalay Togdheer. Waa laydinka furtay arrintaasi. Dhaboolaq oo fasax Kaba Dheeray ka dhacday oo Burcay ka dhacdo, Awal Bari baa sameeyey Cabdilaahi Awal Bari, Siciid Xaaji Axmed ayaa sameeyey. Fasax bay idinka tahay. Siigadii shaydaankana laga maydh, goolla loo qal, qur-aanna lagu akhriyo, alfaatixa.